Waa aamini la ahay Barcelona. See wax yeeloosiin, see wax yeeloosiin? Maskaxdeeda yar waa qaada la'dahay. Rodri inuu ogolaaday inuu ku biiro Barcelona, Real Madridna nalalka waa ka dansaday. Abaay abaa, anaa yaaban. Arrintii Rodri dhinac kale ee yeelatay. Saacaddan aan kula hadlooy, here we go, Rodri aa sugay Barcelona keliya. Heshiiska waa dhacay. Hal taleefan oo ninkii Hansi Flick oo ka wacay Rodri ayaa wax walba dhammaysay. Tani lama filaankii ugu weynaa taageerayaasha Barcelona iikaa aaminila inay midaan run tahay. Aaway kooxdii isa siisay Rodri inay qaadan doonto? Aaway kooxdii lagu tugtuugaya Rodri qaado? Horaa waxaa loo yiri, daahano hortii dafanaa joogo, daahano hortii dafanaa joogo. Meeqaa inta kuusoo fadhiistay Florentino Perez, Rodri aan soo qaadan, waa laisku tuugtuugaa. Ma nin laysku tuugtuugaa Rodri? Abaay abaa, Rodri, Pedri, Olmo, aba war haddaan jareenooya, haddaan jareenooya Barcelona iyo waxa ay samayn karta season. Waraa hal Rodri, hal Pedria lagugu waale, Rodri lagugu soo darooyaa. Arrintan shoog adduunkii oo dhanaa yaaban. Taageerayaashii Real Madrid, kuwa Barcelona xataa yaaban. Rodrigii ee isdheheen Real Madridaa qaadatay, caawi inuu dhankooda yahay. Arrinta Hansi Flickisaa dhameeyey. Real Madrid filinkeeda eeyaa cunay, wejigoo badashtay Rodri. Aniga ma iyaala nin laysku tuugtuugo. 2 isbuuc aamuud idinkugu jiray oo leeyahay ninkii Rodri ahaa. 2 isbuuc aamuud idinkugu jiray ayaa idin sugaayey. Aniga Diomande iyo Vinia iga hormarinaysiin. Muhiim inaa idiin aheena ii muujiseen, laakiin tababare Hansi Flick ayaa ii muujiyey inaan muhiim u ahay kooxda Barcelona eese ii baahan tahay. I aamin walaalkee mis walaashee, Real Madrid waxa ay dhisayso iyo projectiga Jose Mourinho oo wado wax ka jira ma leh. Wax ka jiro projectiga Jose Mourinho oo kooxdan oo ku dhisoy wax ka jira ma leh. Baaba iyo ugu weynaa Real Madrid seasonka soo socday u daarmaysaa. Real Madrid maalintii Rodri kusoo darto, weli here we go lama dhihin. Rodri hadday qaadato iyo projectigan dhismada waa mid cabsi cabsi ah, laakiin aniga waa dhisi kooxda booskii sanadii ugu dambeey ee ka liidatay. Ninkii oo diyaar idiin ahaa, bannaankaas idiin taagnaa, adinka dartiina wax walba u fududeynaya, haddaa leerka ka wada dansateen, asigana maanta waa idinka dansada, qacoo idinka yeersiiyey. Abaay abaa, abaay abaay, Barcelona see ii galoosiin? War Barcelona see i yeesha? War hal sac miyaa aan banaanka aaday, sunyaana iska soo suubinaya, beriyaan meel u socdaa. Haddaan soo laabtay, arrintii oo dhinac kale isku gadisaa arkaba. Waxaaba lagu leeyahayba waaba kala baxnaa, waaba here we go Fabrizio, sug here we goodiisa. Waxaa lagu leeyahay ninkan Rodri. Maanta barnaamijkeena duurlaa waxaan kaga soo hadalnay in xidigan ee wadahadal toos la furtay Barcelona. Barcelona City mar hore la hadashay projectiga kooxda, waxyaalaha ay ka damacsantaha laacibka, lacagta ay rabaan inay ku qaataa ee Manchester City ay rabto in lagu qaatana diyaaray la tahay Barcelona. Manchester City meelay soo dhigatay, calaaqaad fiicanna waa ka dhexeeyaa Barcelona iyo Manchester City. Rodria loo imaaday maanta hore, waataa 8 sac barnaamijkeenii aan kaga soo hadlay oo aan dhahay war Rodri iyo Manchester iyo Barcelona is hor fadhiya, waxayna keliya ay ka wada hadlayaan sida loo bedeli lahaa maskaxdiisa ee Barcelona loogu soo leexin lahaa. Arrinta maba adkaaninba, Hansi Flick aa koolgaleeyay ninkaana ujeediin. Hansi Flick ayaa wax walba bedelaa lagu leeyahay. Rodri inuu Barcelona yes dhaho oo kusoo biiro, inuu ogolaado, Hansi Flick aa ka dambeeyay. Hal taleefonaa laga wacay: "Nio Rodri, aniga waa kuu baahanahay, kooxdeeda muhiimaa ka tahay, kooxdeeda muhiimaa ka tahay, baahi weynaan kuu qabnaa, kooxdaadana waxay rabta ayaan miiska u saaraynaa, keliya adiga noo ogolaaw inaad nagu soo biirto. Projectigeyga guulaha ee sanadaha soo socdo qeyb weynaa ka tahay, waa kuu baahanahay."
Marka wuxuu arkay inuu ninkan baahida Hansi Flick oo uu qabo usoo bandhigay. Ninkan wax walba waa bedelaa lagu leeyahay Hansi Flick. Waa Real Madrid 2 week ah ninkan uu sugaayo World Cup intuu soo dhamaaday. Meeqa waay? 3 week, 4 weeka loo sii socdaa oo sugaaya ninkan inay arrintiisa dhameeyaan. Daymaanda iyo niman aan loo joogin aa laga daba ordaaya. Xidig ugu muhiimsan ee Real Madrid ka dhiman ee u dhiban tahay ninkan waay, asigana waa laga gaabiyey. Maanta cadowgaagaa gacanta ku dhigtay. Shalay Pedri aa lagugu garaacaya, aa banooni teembadiisa lagugu garaacaya, shan lix lagugu dhiibayo. Maantana Rodri lagugu soo daray, Pedri ku wareerinaya, Pedri Rodri lagugu soo daray. Wax kuu yaala male Real Madrid. Waxa aad dhisaysaana baaba waay. Waxa aad dhisaysaan wax ka jiro maleh. Laakiin arrinta haddaa dhinac kale haddana aa u rogtaan sida war suuqan waa iwaalooya. Ani suuqan kala iibsiga ani waa iwaalooyaa. Sanadkan sanad iiga buuq badan suuqan kala iibsiga ma jiro. Hadda dhaqaalaha waa ka wada hadleynaa lagu leeyahay Rodri. Sidoo kalena wuu ogolaaday inuu Barcelona ku biiro. Hadda City iyo wax keliya waxaa hadlayaan Manchester City iyo Barcelona. Haddii labadoodana ay qarashaadka isku yeelaan, waxa waaye videogan videoga xigo here we go, Rodri aan kaaga soo hadlaa. Wax yaala ma leh, wax yaalo ma leh. Barcelona haddeeba koox isdhistay sanadkan. Barcelona isdhistay. Rodri gacanta ma ku dhigtay? Lamine Yamal, Olmo, Raphinha, waxaan ku dhahay Golden, waxaan ku dhahay abay aba Fermin Lopez, Pedri, Rodri, abay aba walle Barcelona waxay soo wada. Alaa kulli xaal, Rodri here we go waa sugay. Taageero Barcelona haddaa tahay, taageero Real haddaa tahay, aan ooye ilbaabka ii xir. Beriya waxaa isoo leedahay Rodri waayeelo ahay, hortiba ha igu soo dhisin waxaas. Isdeji, waa lagaa guuleystay, qir, waa lagaa guuleystay. Heer Arsenal, meedkiina jiita. Ugu dambeyn Vini 6 sano heshiis contract ayuu u saxiixay kooxda Real Madrid. Heer Arsenal cawoodba wejigay badashteen. Annaga barangile naga aheeday dheheen, annaga barangile naga aheed Vini inaan doonano. Ha, anaga keliya waxaa lay rabnaa attention lay rabnay dheheen, maadaama nagala badbadiyay Arsenal laacibiin waaweyn weligeeda ma doonato. Anta waa ilmo lay raadsataa waxa 40-ko ah inaa Vini doonanay adduunka aan tusna camal le naga aheeda leeyihin. Anaga barangile naga aheed Vini, anaga marka hore ma u soconin. Wejigay badashteen. Waa kooxdii ugu horeysay horyaalna barangi noogu sameysay, laacibna barangi noogu sameysay kooxda Arsenal. Aniga shimeen ku dhahayay 2 isbuuc dhan waxay dhehaysa Arsenal aa necban tahay. Ma necbani ani. War kubaddan xaqiiqdaa laga hadlaa. Aniga maxaan ku dhahay? Vini intuu Real ka tagay Arsenal kuma biirayo ma ku dhahay? Adi maxaa i tiri? Maya, Arsenal koox weyn waay ama fose cadow aa nugu tahay intaa. War hoo istaji. War mushaarka Real ee dhiibays ma dhiibi kartid, qarashaadka ee Real laacibkan ku rabtana ma dhiibi kartid. Mida kale, Real Madrid waxa laga helayana lagaama heli karo. Sanad kasta koobaa ballanqaadi meel miis u saaran. Inkastoo 2 sano waxa ay qaadin, haddana koob Ballon d'Or meel uu ku qaadi karo, Champions League meel uu ku qaadi karo, adduunya dhan meel uu ku qaadi karo. Intuu soo cancel admuu kuu imaana. Haddana waxa kaaga daran, wuxuu yidhi maalin Arsenal ma ay soo dalbataa fanaanada championka ay ku ciyaartaa lii keeno. Hadduu saan u fiiriyo fanaanada meeqa champion ay qaaday? Zero waa la. Beentii ugu weyneed ee isku sheegeen taageerayaasha Arsenal, beentii ugu weyneed ee isku sheegeen, Viniyaa soo wadnaa, argagaxaa idin daareena. Abaay aba ar maxaa been le isku sheegay. Ugu dambeyn 6 sano contract ayuu saxiixay ninkii Vini. Waxa waa arrintan waa isku soo dhamaatay. Filankii Vini eeyaa cunay. Real Madrid kastoo yar shaafto in loogu daro loro waa loogu daray. Official ninkan waxa waaye official teamka uma soo bandhigin, laakiin 6 sano contract here we go leeyahay ninkii Fabrizio. Ninkii sidoo kale ninkii Diomande si official usoo bandhigtay kooxda Real Madrid. Asigana waxa waaye 6 sano contract ayuu u saxiixay kooxda. Ninkan waxa waaye maalmahan waa laisla soo daba jiitamaya. Ninkan Vini arrintiisana meelay ka cakirneed, Diomandena meelay ka cakirneed. Isbuucan adi labadaba waa lasoo gabagabeeyey. Vinina waa la xaliyey, contract 6 sano u saxiixay. Sidoo kalena kooxda ninkii Diomandena kooxda maanta usoo duulay, gelinka dambe maanta caafimaadkoo maray, caawana official loo soo bandhigay. Waxa waaye pageka kooxda si rasmi Afrikaankii ugu qaalisanaa ee soo gala adduunka, waa Afrikaankii ugu qaalisanaa ee soo mara adduunka. Sidoo kalena kooxda Real Madrid hore waxaa uu ahaa laacibka ugu qaalisanaa ee soo gala ninkan Jude Bellingham oo €134 miyaa ku imaaday.
Laakiin ninkan 140 milyan oo euro ku imaaday. Marka hadda Real Madrid waxaa noqday laacibka ugu qaalisan ee soo gala ninkan Diomande noqday. Marka Real Madrid arrinteeda waxa waaye Rodrigan le qac kasoo yeertamaana, haddana waxa waaye sideeda kale laacibinteeda waa sii ceshatay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa aad u doondoonaysaa laleeyahay caawa ninkii Zubimendi ahaa. Kooxda Arsenal ninkii waxaa soo galay Bruno Guimaraes ahaa. Marka ninkan Zubimendi boos ma jiro, bil ab waa keed waaye, ninkan bedel waaye. Marka Zubimendi maadaama seasonka hore keed uu ku jiray, haddana nin weyn oo laacib weyn oo qad dhexa laga dul keenay, marka Zubimendi inuu baxaa la rabaa laleeyahay oo rabaa inuu baxo, boos joogto koox uu ka heli karo. Marka Xabi Alonso iyo kooxda Chelsea ayaa indhaha ku haya ninkan Zubimendi oo raba inay ay qaataan. Marka waxa waaye arrinta Chelsea arrintaanay soo gashay. Sidoo kale wararka Manchester aan ka helayno caawa, United hadduu Rodri Barcelona ku biiro, here we go la dhaho, arrintii Tchouameni meeshaasay kusoo dhammaanaysaa. Annaga hadda fiiri, ugu yaraan 3 isbuuc, 4 isbuuc waxaan sugaynay arrinta Rodri here we go Barcelona ee Real Madrid in la dhaho, Rodri ee ninkan Tchouameni oo Manchester kusoo biiro. Laakiin waxaa la leeyahay hadda hadduu Rodri Barcelona ku biiro, arrintii Tchouameni meeshay ka baxay. Laakiin ninkan Camavinga weli suuqo u yaalaa kooxda Real Madrid oo projectiga Jose qeyb kama aha. Laakiin weli Manchester rajay ka qabtaa laleeyahay arrinta Tchouameni. Laakiin United waxaa laleeyahay hadda waxaa dib usoo laabtay xiisihii, waxaa dib usoo laabtay ninkii Kone, ninkii Manu Kone ahaa ayaa dib usoo laabtay xiisaha arrintan Kone. Kooxda Manchester dhexdeeda isqabqabsi weynaa ka dhex jiro maamulka kooxda Manchester United. Waxaa laleeyahay qaar ka mid a maamulka waa ay ku qanacsan yihiin ninkan in la keeno, qaar ka mid ahna waxaa laleeyahay waa ay diidan yihiin oo Carrick. Marka Carrick hadduu diidan yahay, sabab loogu keenayo maxay tahay? Ninkan xidigaha khadka dhexe dunida soo maray kuwa ugu wanaagsan waay Michael Carrick. Xidig khad dhexana asaa kaa og kii fiican iyo kii xun. Laacibkii, tababarihii iyo qadkii dhexe ugu fiicnaa ee Manchester soo mara, haddiiba uu dhahay aniga ninkan gunda ma ninkan Kone maala ma rabo, hadduuba dhahay, sabab way maamulka kale ee ula doodayaan ninkan Carrick maxay tahay? Walow Carrick meeshaan niyo Carrick maxaa meeshaan ku keenay niyo? Laa ilaaha illa Allah. Waraa tababaro maskiin ah oo aan hadli karin oo murunkiisa dheereen asigaan rabinaa laleeyahay, maxaa loogu keenaa marka laacib aan oo Carrick ku qanacsaneyn? Maxaa loo Carrick, Tchouameni mise ninkan Alex Stogo rabaa laleeyahay, haddayba Manchester United qad dhexe oo soo galaya. Marka United arrimaheeda walaa weli waa isku qasan yihiin wallahi, dadna waa ishuweynayan, dadna meesha wala maamul meeshaa ma ku haysan annaga. Allah maalintaa Manchester taageerna, wallahi bilaahi koox mar kooxtii hore waa Manchester United maamul qaleel ahaa noo soo galay oo laftasas. Ninkii Maxamed Saalax ahaa 2 sano contract ayuu u saxiixay, 3 sano adiga hal sano option waa haystaa. Xidigan Turkiga soo dhaweyn kii ugu balaarnaa ee laacib loo dhigo aa loogu dhigay Trabzonspor maala kooxdii yareed oo ku biiray. Ninkaanaa ujeediyin war qiirada, war kooxda intaasoo sano dhiig usoo shubaya Liverpool xataa uma muujinin ninkan siday xiise ugu muujiyeen ee usoo baxeen. 100,000 oo taageera usoo xaadirta ninkan banaanka. Abaay abaa, hadda garoonka ma ahaya, soo dhaweyn leela marooya, 100,000 oo taageero aa usoo xaadirta ninkan. Waa ciishooday ninkii, asaa qiirooday, waa yaaba Maxamed Saalax. War jeceelkan dhamaa lagu qabaa. War kooxdii Trabzonspor mala oo yariista oo isdheeni Maxamed Saalax meel eber oo tegay, sida loo soo dhaweeyey asaa qiirooday. Waa qiirooday Maxamed Saalax, waa qiirooday. Saama lagaaga jeceliyo oo dhahay Turkiga waa kasoo daahday oo taagan yahay ninkii. Contractiga waa saxiixa, waa lasoo bandhigay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Manchester United ninkii John Obi Mikel ahaa ayaa aad u ammaanay kooxda Manchester United. Waa aaminilo oo dhahay Manchester in ay 35 milyan ay ku hesho dhahay ninkii Tielemans ahaa. Aadaan ula yaaboo dhahay, wax aan aamini waayay ayay igu noqotay Tielemans xidig tayadiisa intaas la eg Manchester inay 35 milyan ku hesho dhahay. Waa mid ka mid ah ciyaartooyda khadadka dhexe ugu fiicnaa oo dhahay dunidan soo mara iyo Premier League iyo sidoo kale World Cupka hadda ugu dambeynay xidigihii khadka dhexe ugu wanaagsan ayuu ku jiro oo leeyahay. Marka United xidigan wax weyn ayuu kusoo kordhin karaa uu leeyahay, aaduu muhiim u yahay maxaa yeele kubadheyntiisa. Sidoo kale wuxuu leeyahay waa mid kamid ah xidigaha kubadda heeya aan si dhedheel kubadda aan kulminin oo leeyahay. Sidoo kalena United Xidig sidaan oo kale aada ugu baahneed. Keliya waxa dhib oo ku qabo asiga waxawaaye ku leeyahay ninkan orodka, xidigan orodka adi xabaaro ma laha, laakiin inta kale ee qad dhexe ee laacib laga heli karoo leeyahay waa laga helaa. Marka xidig tayadiisa sidaan u wanaagsan in maanta Liverpool, kooxda Manchester ay soo qaadato, waa wax aan aniga aada ula yaabo leeyahay. Manchesterna waa ku heshoo leeyahay. Sidoo kale xataa ninkii Paul Scholes ahaa oo aada u ammaanay kooxda Arsenal, wuxuu ku tilmaamay kooxda Arsenal inay tahay koox aada usoo kabcaysa. Wuxuu leeyahay leebarkay ugu dambeeyay ee Arsenal istaagtuu leeyahay. Arsenal koox maanta ciyaartooy waaweyn oo magac leh oo 80, 90, 100 milyan kusoo qaadanaysa ma ahaan jirin, laakiin dib u dhiska iyo sare u kaca iyo sameynaysa Arsenal, wuxuu leeyahay waa wax Arsenal ee la yaabeen waayu leeyahay. Marka wax lagu farxa waayu leeyahay Arsenal inay sidaan isku badasho ku leeyahay, challenge ilaa heerkan ay gasho. Marka ninka aada u amaanay kooxda Arsenal iyo Arteta sidoo ka dhigay kooxda. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah xidiga u dhashay Ingiriiska, kooxda Aston Villa u ciyaaray, Konsa, ayay isku haystaan kooxaha Arsenal iyo Liverpool. Xidigan waa difaaca hadda loogu doondoonista badan yahay horyaalka Premier League. Marka xidigan waxaa lagu leeyahay kooxda Arsenal ayaa aada u xiiseyneysay, laakiin labadii maalin ee ugu dambeysay hadda kooxda Liverpool ayaa kusoo biirtaa laleeyahay, oo Liverpool maadaama difaaceeda aada iyo aad uu u burbursan yahay sanadkan, laba xidigoo da-yar seasonkan kusoo biiray in ay u haystaan iyo Van Dijk oo keliya. Marka waxaa laleeyahay Arsenal cariiri iyo loolan waxay kala kulmaysaa kooxda Liverpool oo rabtaa laleeyahay xidigan u dhashay Ingiriiska Konsa inay ka dulqaado kooxda The Gunners Arsenal. Marka xidigan waa xidiga loogu doondoonista badan yahay difaac markay imaado. Intaasaa kusoo gabagabeyna asxaabteeda. Waxyaalaha aan ka tegay iyo waxa soo kordha barnaamijkeena dambaad ku daawan doontiin. Like-tii, subscribe ka dhac ku siiya.